Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkii Afnaan Ebson, walaashiina Afnaan Axmed ah, isku soo noqod wanaagsan iyo annaga iyo noo qisooyinkeenii. Fadlan daawada, haddaa nagu cusub tahay subscribe iyo like noo saar. Haddaa horey noola joogtayna waa kuu mahad celinaya. Like-ta ha iga hilmaamin. Intaas adiga waa kuu firi, laakiin aniga meel badan ii buuxinaysaa. Ilaahay ajarkiina hayda ka siiyo. Saddex qiso baa rabaa maanta inaan soo jeediyo, qisooyin aad u macaan oo maasha Allah midba mid kale ka daran tahay, mid kastana waxay wadataa micne ayay xambaarsan tahay. Qisada koowaad, nin ayaa wuxuu yimaaday tuulo ama magaalo uu aqoonin ayuu yimaaday. Dadkii meesha jooga ayuu wuxuu ku yiraahday, "War hebelow, mataqaanaan hebel aaweysa?" Waa loo tilmaamay, "Hebel waa kaasaa," baa layiri. Ninkii ayuu u tegay. Ninkii markuu u tegay, labada nin isma yaqaanaan, kana ma yaqaan, kana ma yaqaano. Wuxuu yiraahday, "Walaalo, waxaan kaa rabaa camalkaa qabatid ii sheeg, maxaad qabataa?" buu yiri. Wuxuu yiraahday, "Maxaa ula jeedaa camalkaa qabatid waa maxay?" Wuxuu yiri, "Adigii Ilaahay camal sir ah baa dhexdiina yaalee, ii sheeg," buu yiri. Wuxuu yiraahday, "Maxaa ula jeedaa?" Yacni iskamuuna rabin inuu iska sheego. Xoogaa waa la iscelceliyey. Markii dambe waxaa laisku waafaqay inuu camalkii u sheego, uu kaxeeyo. Wuxuu yiri, ninkii ayaa raacay, anigana waan daba dhaqaaqay, waan fariisanay, waan sheekaysanay. Wuxuu yiraahday, "Waxaa jira camal sir ah oo adiga Ilaahay idinka dhexeeyo oo dadku bini-aadanka ayna ogeyn. Aniguna," buu yiri, "arrintan waxaa kugu imaaday," buu yiri, "meel fog ayaan ka imaaday, kumana aqaano, laakiin wax adiga kugu saabsan oo inaan kuu sheego jirta ayaa jirta," buu yiri. "Wax aan rabo inaan kuu sheego adiga kugu saabsan ayaan hayaa," buu yiri. Wuxuu yiri, wuxuu ii bilaabay inuu qisadiisa iiga sheekeeyo. Wuxuu yiri, "Warniyaho, anu waan guursaday. Waxaan guursaday," buu yiraahday, "gabar ehel ahaan ii dhow," buu yiri, "oo qaraabadayda ah. Gabadhii habeenkii koowaad ee aqal galnay," wuxuu yiri, "gacanta ii qabatay, waxay tiraahday, 'Walaalow, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego ee Ilaahay dartii igu astur.' Wuxuu yiraahday, "Maxaa weeye?" Waxay igu tiraahday, "Waxaan leeyahay uur ayaan leeyahay ama xaamil ayaan ahay, qof ayaana uurkaas u leeyahay. Haddaad i asturtid, Ilaah ayaa adigana ku asturaya." Wuxuu yiri, arrintii igu weynaatay, arrin weyn bay noqotay. Wuxuu yiri, waan aamusay. Wuxuu yiri, waxaan ku dhaqaaqay, buu yiraahday, in aan meeshii aan degnayn aan ka kaxeeyo gabadhii. Waxaan geeyey, buu yiri, meel ama nalaga oqoon anigay iyadiiba, buu yiri. Waxaa dhammaatay uurkeedii ama xamligeedii, xilligii dhalaysa ayaa dhammaatay, buu yiri. Dan wuxuu yiraahday, Allah mustacaana calaa nabiyina Maxamed, gabadhii way dhashay, buu yiri. Habeen habeenada ka mid oo madow ayaa ilmihii qaaday, masaajid iridii ayaan, wuxuu yiraa, sidaa ugu leexday aan la istaagay. Wuxuu yiri, dadka masaajidkii ayay soo wada galeen, salaadii ay tahay muu sheegin, laakiin dadkii salaadii ayay soo wada galeen, buu yiri. Markii wada galeen, buu yiri, ana intaan ilmihii dhigay, buu yiri, ayaan dhaqaaqay oo riddii kale ayaan ka galay. Dadkii markii wada salaadiga xirteen ama ay istaageen, dan wuxuu yiraahday, salaadii ayaa lasoo dhamaystay, dadkii waa lasoo baxay. Wuxuu war, ilmahan yaa dhalay? Ilmahan yaa keenay? Ilmahan yaa wey? Wuxuu dadka waa lasoo weydiinaya. Anigana waxaa ka mid ah, buu yiri, jamaacadii dadkaas ku dhex jirtay oo dhahaysay soo istaagtay ayaa ka mid ahaa. Wuxuu yiraahday, dan waxaa irahda, buu yiri, ilmahan cin leh lama garanayo, aniguna ma garanayo. Ka waran ilmahan haddaan anigu qaato oo xanaanaysto ee ilmahan markhaati iga ahaada, buu yiri, ilmahaygii ma aha, laakiin Ilaahay dartii ayaan meeshan uga qaadaya. Wuxuu yiri, dadka markhaati ayaga noqdeen. Gabadhii ilmaha dhashay ayaa ilmaheedii u celiyey. Wuxuu yiraahday, waxaa ku iraahday, ilmahaagii maanta gacantaada ayuu ku jiraa, tarbiyadayso, anigana dadka Ilaahay wejigii ayaan kugu asturo oo dadkii kuguma fashilin. Waxay igu tirahda, buu yiri, Ilaahay ku asture, waa i asturtay. Wuxuu yiraahday, arrintaas ayaa jirtay. Ninkii marka uu yimaaday oo ninka uu dhahayay, waxaan rabaa wax adiga kugu saabsan inaan kuu sheego, buu wuxuu yiraahday, waxaa jirta niyo inaan kugu riyooday, Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ii yimaaday. Wuxuu yiri, ninkaasi waa ahlil janno ee ugu bishaareeya, jannada ayuu gelayaa, sidaa ayaa kugu imaaday. Marka qof qof ceebtii astura, isagana Ilaahay ayaa asturaya ama waxan wax ka weyn ayaa la siinaya. Dadka hadeerna waxaaba la bilaabay in ceebahoodii lasoo faqo, lasoo raadiyo. Qofba qofba kale ayuu ku mashquulsan yahay siduu qofkii ceebtiisii u raadin lahaa. Qisada labaadna waxay tahay, Laba nin ayaa meel wada fadhiisan jiray, labadaba waa indhoolayaal ama waa indhalaayi'iin. Waxay hoos fadhiistaan marka dabaq ama building nin melig ah oo meesha ka taliya uu leeyahay bay fadhiisan jireen. Waxaa dabaqaas maalin kasta kasoo baxda gabadhiisa ama xaaskiisa uu qabo ayaa waxay u tahay dee qof meesha soo marto, ka khidmaysato, wax kasta ay uga baahantay wadadaasayta ayay isticmaali jirtay. Dan labadaa nin waxay ku duuceystaan: "Ilaahu Rabbiyo," mid ka mid ah wuxuu dhahaa, "Ilaahu fadliga gabadha uu boqorku qabo fadligiisa Ilaahu, fadligeeda Ilaahu igu arsaaq." Ka kalena wuxuu dhahaa, "Ilaahu Rabbiyo, qof bini aadan fadligii ha igu arsaaqina, adigu Ilaahu Rabbiyo i arsaaq," ayuu dhahaa. Gabadhii boqorad boqorka uu qabay way dhagaysataa. Waxay bilowday in ay siiso haddaba labadoodii lacag ay siiso. May, lacag ma siiso. Kii dhahaya "Ilaahu fadliga gabadha boqorku qabay igu arsaaq" waxay u keentaa digaagad shiilan oo weyn oo maasha Allah macaan oo qof kasta yacni miskiin uu tamaneeyo. Dhexdeedana waxay ugu saaridaa 10 diinaar, 10,000 oo diinaar bay ugu saaridaa. 10,000 oo diinaarna waa lacag aad u badan markaas. Dan waxay sameysaa muddo ayay kana waxay siisaa miskiinka oo dhahay "Ilaah fadligaa igu arsaaqna" waxay siisaa 2 diinaar keliya oo lacag yar oo aad ah, yani waxa weye sentiyaal wey, wax badan ma aha. Muddadii waxay gaartay 10 maalmood ayay gaartay. Marka wuxuu sameyn jiray ninka digaagada shiilan iyo 10-ka diinaar oo digaagada lagu soo dhex rido, wuxuu sameeyaa kan saaxiibkiisa ag fadhiya ayuu ka iibsadaa, wuxuu ka qaataa 2da diinaar ee yar oo sentiyada ah, digaagadana wuu siiyaa. Sirta ku dhex jirtana waxay tahay 10,000 oo diinaar ayaa digaagada ku dhex jirta. Muddo 10 maalmood gaaraysay ayuu ninka andhoolaha kan ka iibsanayay, iyadoona ay ninkii siinaysay fadliga uu ku baryay bay ku siinaysay. Dan maalintii 10aad ayay soo agmartay isagoo dhahay "Ilaaho fadliga gabadhaas boqorku qabo igu arsaaq." Kana uu dhahay "Ilaaho fadligaaga igu arsaaq." Waxay tiraahday, "Kaale ninyahow indhahale i adigu ma dharagtid miya oo ma kaaftoontid miya? 10 maalmoodba waxaan ku siinaya digaagad shiilan iyo 10,000 oo diinaar ay ku dhex jirto, ma dharagtid miyaa? Weli ma sheekadii baa wadaa? Lacagta aan kugu isbanigareeyey ama aan kugu kharash gareeyena waxay gaaraysaa," bay tiraahday, "100,000 oo diinaar bay gaaraysaa." Wuxuu sameeyey, wuxuu yiraahday ninkii miskiinka indhaha la'aa aad ayuu u murugooday. Wuxuu yiraahday, "Labad waxaan sameyn jira miyaa ogtahay? Gabadha melig u qabo ninkan miskiinka agtayda fadhiya ayaan ka iibsan jiray," buu yiraahday, "2da diinaar baan ka qaadan jiray, digaagadana waa siin jiray." Lacagtii 100,000 iyo digaagii maalin kasta isagoo Ilaahay ugu arsaaqay ninkaas Ilaahay barya. Marka Ilaahay wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allah. Qofka Ilaahay tala saarsada wuxuu ka arsaaqayaa meel uuna dareemeynin. Iyadoo u saaqarinaysay, laakiin Ilaahay muxuu ku arsaaqay ninkan Ilaahay talada saarsaday oo 10kii kun oo diinaar maalin kasta saasuu ku qaadanayay iyo xabadiisii ee digaaga ahayd. Qisada saddexaad waxa weeyaan sida loo waxa qofka bini'aadamka markaad xumaysid raadka ama waxyaabaha aad qalbadiisa ama maskaxdiisa aad ku beeraysid. Wiil iyo aabihii iyo qisadana dhex martay. Wuxuu yiraahday wiil ayaa wuxuu u yimaaday aabihii, wuxuu yiraahday, "Aabe, anigu waxaana nin xanaaq badan, nin," wuxuu yiraahday, "dadku markii wax weydiiyaanba," buu yiraahday, "hadallada xunxun ka soo horeeyaan dadka quluubtoodii," buu yiri, "waan wada dhaawacay oo waan dhibay." Wuxuu yiraahday, "Aabbo, maxaan sameeyaa?" Aabuhuna wuxuu sameynaya in wuxuu tusaya waddo uu ku kaantarooro wiilkaas, uu ku tarbiyadeeyo ee dabeecadiisa xun ama yacni usluubiyaadka uu dadka ula dhaqmayo, because dadka way kala duwan yihiin. Qofba iska xanaaq badan, marka wax weydiisidba erey xun ama aflagaada kugu dhahaya. Dan wuxuu yiraahday, "Waxaad samaysaa wiilkaygii, waxaad soo qaadaa," buu yiraahday, "kartoon ku jiraan bokis dhan oo masaamiir ay ku jiraan." Wuxuu yiraahday, "Waxaadan soo qaadataa," buu yiraahday, maxaa la dhahayaa, dabuusna ma aha, laakiin waxa weeyaan kan darbiga lagu garaaco, dubbe, yes, dubbe. Yani qof basi buu u yaqaanaa, laakiin dubbaha darbiga lagu garaaco ama madraqada yarta ah oo musbaarka lagula geliyo alwaax, darbi, wuxuu doona ha ahaado. Wuxuu yiraahday, Waxaad samaysaa in qof alla qofkaad soo dhibtay ama aad cayday ama hadallada xun ay ku saadirada oo aad maalintii aad soo dagaashay, musbaarkaa kala soo bax, buu yiri, derbigaad ku garaac derbiga intii tahay. Maalintii koowaad buu garaacay, 40 musmaar ayuu soo saaray uu derbiga ku garaacay. Maalintii labaad wuxuu yidhahday subxaana, darbigii buu fiiriyey, mase waxa weye darbigii 40 musmaar baa ku dhegan. Maalintii labaad buu fiiriyey, buu dad la soo dagaalay, waxay gaartay 30. Wuxuu yidhahday weli arrinta way badanta, ma 30 qof baa maalintii soo aflagaadisa oo quluubtooda soo dhaawacdaa? Maalintii saddexaad 20. Marba marka dambeyse ayuu maxay kantarooliyay dabeecadiisa uu hoos u dhigayay. Bil 2 bilood kadib buu darbigii fiiriyey, mase waxna qofna muu la soo caaytamin, lama soo afxumaynin, lama soo dagaalin. Wuxuu yidhi maasha Allah. Aabihii ayuu imaada, wuxuu yidhi aabe, hadda buu yidhahday muddo gaaraysa 2 bilood qofna ma caayin, qofna ma xumaynin. Wuxuu yidhahday maasha Allah, dabeecadeedii way degtay, waana kantaroolay. Wuxuu yidhi wiilkaygii, inta dhaqaaqday darbigii u tag, waxaad ka soo saartaa, buu yidhi, musmaaradii ay ku garaacday. Darbigii ayuu musmaaradii wiilkii kasoo wada saaray intii uu ku garaacay oo dhan muddada 2 bilood. Wuxuu yidhi maxaad ku aragtay meesha? Waxaa ku arkay, buu yidhi, aabe, daloolo iyo raad. Wuxuu yidhahda waxaasoo raada, waxaasoo daloolo, wuu yidhi, waa qofka quluubtiisii aad dhaawac xun aad gaarsiisay, buu yidhahday. Qofka wax yeela isaga, buu yidhaahday, ma dareemo, laakiin qofka wax la yeela ayaa dareema oo markasta dhaawaca ama xanuunka ama dhibta uu ku reebaya. Yaa ugu fiican, buu yiri, qofka mu'minka waxaa lagu yaqaanaa in uu qofka walaalkii ah uu u naxariisto, uu hadal xun ku dhihin, uu kaasa u fiican. Ka ugu sharka badanna waxa weeye, buu yiri, qofka markasta hadalka xun ama carabkiisa, yacni hadal xun ma ahane iyo hadal adag aan soo dayninin, wax kale, yacni carabkiisa dadka ku dhibaya, kaasa ugu shar badan. Qisadaa saddexdaa qiso maxaa ka fahanteen? Descriptionka noogu soo qora qof kasta wuxuu saddexdaa qiso uu ka fahmay. Intaas idinkaga tegay insha Allah. Subscribe iyo like iyo share noo sameeya. Sida quruxda badan ii dhiirigelisan waa arkay, aada u mahadsantihiin asxaabtida, wiilashada qaaliga iyo gabdhahayga qaaliga. Waa anaga noo qisooyin dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.